Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha May waa 7, sanadku waa 2023. Barnaamijka oo caawa idinka imaanaya magaalada Boosaaso, qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah ololihii ururada siyaasadda Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka oo socota iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo ururada Mideeye iyo Kaah ku eedeeyey arrimo la xiriira anshaxa iyo ilaalinta jadwalka ololaha doorashada. Xubno ka mid a urur siyaasadeedka Sincad oo diidmo ka muujiyey wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kana baxay isla ururkaasi. Odayaal dhaqan oo Boosaaso ku sugan oo ka aragti bixiyey arrimo siyaasadeed oo Puntland iyo dowladda federaalka. Wejigii labaad ee Soomaalida laga soo daadguraynayo dalka Suudaan oo maantay laga soo dejiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Tababarihii hore ee xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan oo ah musharax haatan u taagan xiriir kubadda cagta ee Puntland. Barnaamijka waxaa kaloo ku maqli doontaan saraakiil boliis Soomaaliyeed ah iyo mas-uuliyiin maamulka Galmudug ka tirsan oo lagu soo dhoweeyey deegaanka lagu magacaabo Mirjicley oo ka tirsan Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geedi la socodsiinaya stuudiyaha Daljir Boosaaso idinka imaanaya. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka carreeda oo dhan aad naga maqli kartaan. Ugu diyaar garoob mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaya sida qodobadaba ku dhageysanayseen, deegaanada Puntland weli waxaa ka socda ololaha ururada siyaasadda Puntland ee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolada Puntland. Ururada ayaa loo jadwaleeyey maalmo kala duwan oo ilaa 3 maalmood ah, kana horeeya xilliga loo madlan yahay codbixinta doorashada golayaasha deegaanka oo ah 25-ka bisha Meey 2023. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa noqonaysa markii ugu horeysay oo ay ka dhacayso Puntland, taas oo ah himilo muddo dheer lagu taamayey, haddana u muuqata in hirgalkeeda loo hogbaday, inkastoo horey loo qabtay si tijaabaa doorasho saddex degmo oo Puntland ah. TPEC oo ah guddiga doorashooyinka Puntland ayaa markii ugu horeysay muddo toddobaad ah oo furnaa ololaha ururada siyaasadda Puntland waxay ku eedeysay ururada qaarkood ku xadgudba xagga jadwalka ololaha doorashada. Haddaba intaanaan idiin soo gudbinin qoraalkaasi TPEC ee arrinkaasi ku saabsan, maantay waxaa ololaha ururada siyaasadda u lahaa ururka ka ah, kaas oo ah ururka dowladda ee guddoomiyaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ahna madaxweynaha Puntland, maanta wuxuu safar dhulka ah ku maray degmooyin dhowr ah oo ku yaala laamiga isku xira Gaalkacyo iyo Garowe, isagoo aakhirkiina caawa fiidnimadii tegay magaalada Gaalkacyo. Taageerayaal kala duwan ayaa isugu soo baxay dhammaan meelihii uu tegay, isagoo oo ballanqaadyo ka sameeyey, sharaxayna himilooyinka ururkiisa. Meelaha lagu soo dhoweeyey, hadallada olole ururkiisa ahna uu ka jeediyey waxaa ka mid ah Jalam, Xaarxaar, Burtinle, Xarfo, Bacadweyn iyo Cagaaran. Burtinle oo ka mid ahayd meelihii uu ku hakaday hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, warbixintan waxaa nooga diyaarshay Axmed Cabdi Axmed oo ku sugan suudiyaha Daljir ee Burtinle.
Daada gabaydaliishii haddaan diirka ka caddeeyo, dadweynaha codkiisa iyo haddaan duuba hadalkooda, dawlad baan rabnaa daruuraha joogtaiyo dayaxa meeshiisa. Dani baan u doorannay, u diyaarsannay sida daliishii ah. Asagaa diboodiyo ogaa halkii dahabku u yiil, asagaa degdeg iyo dadaal badan diiradda u taagin. Guddiga go'aammada ka soo bixi naga guddoon haatan dadweynuhu mar kale madaxweyne taladii kuu dayste.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran hogaaminayo. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha wafdigiisa ka qayb galay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle, sida nabdoonada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka. Ugu horeyn waxaa madaxweynaha wafdigiisa degmada kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi.
Kusoo dhoweyna degmada Burtinle madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaadii, meel lagaa jecel yahay, meel dowladnimada Puntland u diyaarsan inay bisho dhinac kasta. Madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkan reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin horumarka iyo midnimada iyo wadajirka reer Puntland iyo difaaca sidoo kale. Soo dhowaada. Cirid baa la joogaa, waxba hadalka badin mayo, kelmaddaa soo dhoweynta keliyaan ku koobsanaya insha Allah.
Mudane madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, indhahagana kuu macallina dadkan say u soo baxeen iyo say kuu soo dhoweeyeen. Madaxweyne, dadkan Burtinle jooga wax khaakuulana kuma jiraan. Diiwaangelintii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimadii intaba diyaar bay u yihiin. Intaba waxay isu xilqaameen inay maaragtay iyagoo dowladdooda iyo madaxdooda la shaqaynaya inay hawlshaas qabtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka taabto xoogaa yar soo dhowayntaan wehelisa. Qofkii ama siyaasigii raba inuu dowladda ka hor yimaado waa inuu xinto xisbiyada galo, xisbigiisa ka soo cayaaraa, shacabkana isu duudaa, laakiin wax Puntland duminaya uu maaragtay ka ilaaliyaa oo Puntland horu socodkeeda ka shaqeeya. Hadduu marka xisbiyadii ku gabo, waa inuusan maaragtay meelo kale is istaagin. Dowladda Soomaaliya oo federaalka waxaan leeyahay, oo madaxweyne Xasan hoggaaminayo, hadalladiisii waa maqlaynay, wax fiicanna kamaana malaynayn. Puntland midnimadeeda ilaashada, shacabkiinna anigoo la hadlaya guud ahaan, dowladdiinnana gees istaaga.
Bacdisalaam, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaan madaxweynihii dowladda Puntland iyo wafdiga hogaaminaya ku soo dhoweynayno degmada Buurtinle. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Buurtinle ee aad madaxweynaha u ahayd. Waa degmadaadii, waa shacabkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Gacan furan ku soo dhowow. Waxaan leenahay, waxaannu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa haddaannu nahay shacabkii Puntland, gaar ahaan dhaqanka Puntland, hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee guracnaa ee ka hor imaanayay federaalisamka iyo awood qaybsiga Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya. Intaba waxaan leenahay, madaxweyne, wixii lagu doortay ma ahan. Puntlandna waxay leedahay dowlad golayaal kala duwan leh. Haddaannu shacab nahay iyo haddaannu dhaqankii Puntland nahayba, iyadaa nagu matasha siyaasadda federaalka. Wixii aannu u aragno inay qabato reer Puntland iyo Soomaaliyana waxaan rabnaa inaannu ku taageerno adiga iyo golayaashaadana, inaan waxaan rabnaa uga nasteexayno waxaa ku jidhaan.
Mudane madaxweyne, ishaa macallina Buurtinle degmooyinka gobolka Nugaal waa ka muuqata, waa degsimo ballaaran. Waxaa jooga nabadoonno, odayaal, waxgarad iyo maamul isku xidhan. Taasaana kuu caddaynaysaa inuu codkooduna meel mari doono haddii Rabbi idmo. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda abaalkeeda inaad guddaan. Codka iyo maseyrkiinna dowladdaa gacanta idiin gelisay, iyadaana idinku soo celisay. Waxaad kaloo og tihiin waddada oo halbowlaha ah ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo hawsha ka socota. Kuwa horena madaxweynuhu waa dhagax dhigay. Horumarkaa ballaaran baa socda. Waxaan idinka rabaa 25-ka bisha inaad u abaalguddaan oo noo abaalguddaan haddii Rabbi idmo.
Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Inaan ka hadlo waxaa iga horreeyey cuqaal siyaasiyiin oo iyagaa meel walba maray, marka waxba iyagaa iga filnaaday wixii aan odhan lahaa. Intay yidhaahdeen baa igaga filan, marka inaan ku noqdo macno samayn mayso. Waxaa muhiim ah, marar badan baynu isu niman. Ilaa iyo markii nala doortay, annagoo dhowr bilood joognay ayaan Buurtinle booqannay. Marar kala duwan baan isu nimid. Waxa ugu weyn oo Buurtinle ay ka hadli jirtay, waxa ugu muhiimsanaa waddada, cusbitaalka, biyaha. Waxaad markhaanti ka tihiin intaasba in wax badan laga qabtay. Meelihii ugu horreeyey oo ballaqaadka aan u samaynay, annagoo og dowlad jacaylkooda, baaxadda magaalada tan iyo muhiimadda ay Puntland u leedahay, iyadoo ah magaalada isku xidhiirisa Puntland, Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo dhinac walba, Hawd iyo Nugaalba inta isku xidhiidhisa ay tahay meel barkulan ah oo dad kala badan, dad kala duwan oo badan ay deggan yihiin. Xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha muhiim bay u tahay Puntland. Taasaa keenaysa baahiyaheeda inaan mar walba hoos u eegno.
Waxyaabaha aan soo qabannay waxaan tabaynaa oo ugu muhiimsanaa oo ahayd waxay ahayd arrintan ku saabsan dimuqraadiyadda oo aan rabnay inaan codkiinna inii soo celinno. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaad diiwaangelintii samayseen, inaad diyaar u tihiin inaad codaysaan. Waa guul weyn oo runtii aan ka dhicin waxyaabaha kale oo la qabtay. Waxaan si gaara u tabayaa magaaladan waa magaaladii dhallinyarada. Magaaladii dhallinyarada waxaan tabayaa intii aan ku jirnay jidadka iyo dimuqraadiyadda inaan wakhti badan loo helin dhismaha garoommada ay ku cayaaraan. Waxaan rabaa dawlad ahaan inaan halka ballan qaadno garoonka magaaladan oo casriya inaan dhisi doonno haddii Ilaahay idmo wakhtiga ku habboon. Intaa marka laga tago, dadkan isku dhafka ah oo marna Mudugta ah marna Nugaal ah, waxay la tahay waa dadkii lagu yaqaanay hadalkoodu inuu cad yahay oo aan laalaabka lahayn. Maanta waxay la tahay inaad Kaah tihiin, waa caddayseen. Soo Kaah ma tihiin? Soo Kaah ma dhihin? Ballanteennu waa 25-ka iyo codkeennu inuu Kaah aado guddiga golaha degaanka ee quruxda badan ee taladiinna ku timid oo tala kooban oo odayaal keliya aan ku imaanee dadkoo dhan lagala tashatay oo haldoorkii, dhallinyaradii, haweenkii, cid walboo miisaan lahaa intaad fadhiisateen idinkoo xubnihii iyo mas'uuliyiintii Kaah dadka ay la tashanayso, dadkaa la soo xulay. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan golaha degaanka soo socda, maxaa yeelay golahan degaanka waa ka duwan yahay kii hore. Maalinta doorashadan dhacdo golo degaanoo la kala diri doonaa ma jiro. Dowladdu waxay u guuraysaa talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegga bulshada. Waxaa la wareegi doona dowladaha hoose ee degmooyinka. Golo ka dhashay xisbi la tijaabiyey oo hadda talada haya oo wuxuu qabanaya aanan ahayn waxaasaan qaban doonnaa ee wax soo qabtay, dabcigiisa iyo dhaqankiisa dowladnimona la yaqaan, hadda waxay la tahay inaydan ilduufi doonin haddii Ilaahay idmo markaas. Marka taladeennu waxa weeye in ururka Kaah oo socodkeenna maanta saldhiggiisu yahay in codka 25-ka la siiyo. Horena waanu abaalgudnay, dibna waa ka abaalgudi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Farxadda aa nugu soo dhowayseen iyo marxabayntaa nugu filnaatay. Markaan imid oo aan arkay cuqaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii aan kala harin oo faraxsan, waxaan odhan karaa golaha kan Kaah waa ii muuqdaa inuu golihii degaanka soo socda yahay. Marka hadda si fiican ula sii shaqeeya, iyadoon 25-kii la gaarin baa codkiisii siisaan. Anigana maanta wax badan baan madaxweynenimo ku helaye, maanta cod baa inaga baryaaya. Soo saas ma ahayn ballanteennu? Codka inaan inaga baryo may siinaysaan? Golaha degaanka ee Kaah soo xulay ma siinaysaan? Anna waa abaal gudi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir Buurtile.
Warbixintaasi Axmed Cabdi Axmed oo ku sugan stuudiyaha Daljira Burtinle ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Dhinaca kale, sidaanu idiin xusnay, guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa waxa ay soo saareen maantay qoraal ay eeda ugu jeediyeen ururada Kaah iyo Mideeye, eedaasi oo la xiriirta xadgudub xagga jadwalka ololaha ah iyo anshaxa doorashada. Qoraalkaasi TPEC waxaa isha soo mariyey inoona soo jeedinaya Cabdinaasir Jekey.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ah hay'adda ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan qabashada doorashada dowladaha hoose, guddiga isagoo ilaalinaya hufnaanta, daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashada kuna taagan qawaaniinta doorashooyinka u taagan, waxaan caddaynaynaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay TPEC, in urur siyaasadeedyada kale ah Mideeye iyo Kaah Ay ku xadgudbeen qaar ka mid ah qawaaniinta doorashooyinka, gaar ahaan jadwalka iyo anshaxa ololaha doorashada golayaasha deegaanka. Markii uu arkay in ururka Mideeye uu isticmaalay isu soo baxyo calaamadihiisa gaarka ah sida koofiyadaha iyo calamo ay ka muuqdaan astaanta ururka. Markuu arkay khudbadaha iyo warbixinada ururka Mideeye iyo Kaah ay jeediyeen oo ahaa kuwo olole, islamarkaana ururada shacabka ay ugu yeerayeen inay taageeraan. Markii uu arkay in urur siyaasadeedka Kaah ee deegaanka Garyaqaan ee degmada Garowe uu ka sameeyey waxqabad deg deg ah, taas oo uu reebay ololaha iyo anshaxa doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee horay guddiga u fuliyey. Guddiga markay u caddaatay in 6da bisha shanaad 2023 ay ku beegneed astaynta maalinta ololaha urur siyaasadeedka Ifiye ee wareegga koowaad. Haddaba urur siyaasadeedyada kor ku xusan waxay jabiyeen, ayaa la yidhi: 1, habraaca ololaha iyo anshaxa doorashada golayaasha deegaanka, qaybta jadwalaynta ololaha iyo nuqulka isla habraaca ee reeban in aan lagu ololeyn karin waxqabad deg deg ah. 2, qodobka 23aad ee farqada koowaad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Sidaa darteed guddiga wuxuu soo jeedinayaa dhammaan urur siyaasadeedyada inay raacaan ayna dhowraan qawaaniinta, shuruucda, habdhaqanka iyo xeerarka doorashada u yaala. Guddiga wuxuu si gaar ah digniin kama dambays ah ugu dirayaa, ayaa la yidhi, ururada kale ah Kaah iyo Mideeye. Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Cabdinaasir Jeekay oo ku sugan stuudiyaha Daljira Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa, inoona soo jeedinayay qoraalkaasi ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Isla arrimaha doorasho intayna ka bixinin, qorshaha xukuumadda Puntland ay ku ansixisay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka ayaa la kodlay diidmooyin isdaba joog ah oo kasoo butaacay dhinaca mucaaradka iyo bulshada kale ee caadiga. Inkastoo taasi ay jirto, isna waxaa jira qaybo bulshada ka mid ah oo la dhacsan hanaanka lagu siyaadinayo xisbiyada. Ururada siyaasadda qaarkoodna waxayba muujiyeen ku qanacsanaantooda wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, waana qodob ka mid ahaa soo jeedintii ururada siyaasadda ee arrinka doorasho, siiba marka laga hadlayo xisbiyada soo bixi doona marka lagu tartamo doorashada golayaasha deegaanka. Xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Sincad ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ka baxeen ururkaasi, ayna si weyn u diidan yihiin wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ka hadlay Jimcihii, tabiyeyna arrimo la xiriira Puntland, waxaa soo tarayay filcelin hadalkiisaasi la xiriirta, hadalkiisa oo nuxurkiisa ugu cuslaa Puntland oo 24 sano jirtay inay ku burburi karto 24 saac haddii siyaasadeeda la qalloociyo. Hadalkaasi oo qayb ka ah ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhex oogan Puntland iyo xukuumadda federaalka. Nabadoon Siciid Maxamed oo ku magac dheer Sakhiraye ayaa waxuu ka mid ahaa odayaal maantay qadiyadaasi ka hadlay, sidoo kalena soo hadal qaaday marxaladihii Puntland iyo xilligan.
Waan salaamayaa, anigoo ah Siciid Maxamed Axmed Sakhiraaye, Nabadoon Sakhiraaye. Dadkaan garanay Nabadoon Sakhiraaye haddii aan u sheego, waxa weeye waa nabadoonnada Puntland nabadoon ka mid ah. Guud ahaan Soomaaliya, inta afka Soomaaliya ku hadasho waan salaamayaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexa waxa weeye Siciid Maxamed Axmed Aadan Sakhiraaye ku magac dheer. Waxaan rabaa halka laba qodob inaan isdul taago, laba qodob oo qodobna wuxuu yahay waa qodob ka hadlaya danaha iyo aayaha Puntland, qodobna wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kala qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa salaamaya. Dabcan waa madaxweynihii Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla, madaxweynuhu wuxuu ka mudan yahay sharaf, wuxuu ka mudan yahay cis, wuxuu ka mudan yahay ixtiraam. Madaxweynaha waa madaxweynahayagii. Madaxweynaha hadal maalin dhoweyd uu ka sheegay meel Baytullaahi gudihiisa uu miidiya u mariyey oo uu kala hadlayay muslimiin Jimcaha tukanaysay masaajidka weyne Muqdisho. Hadalkaasi wuxuu bixiyey, hadalkaa waa laga falceliyey. Hadalkaas wuxuu bixiyey ishaarooyin, buuq badan, aragti badan.
Cid badan baa ninba siday la tahay oo Soomaaliya uga jawaabay dal iyo dibadba. Aniga jawaabtaydu waxay tahay, Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka. Hadalkii maalintii dhoweyd uu yidhi oo ahayd Puntland targetkiisu ahaa markuu yidhi 24 sanay jirtay, 24 saacadood kusoo afjarinina, hadalkaas sidaanu u qaadanay haddaanu nahay shacabka reer Puntland baan la wadaagayaa Xasan Sheekh madaxweynahayga. Xasan Sheekhow, reer Puntland aan ku bare horta waxa weye af Soomaaliga annagaa dhigna. Hadduu qarsoon yahay oo uurka ku jiro iyo hadduu waadax yahay oo dibadda usoo baxba, annagaa qiimayna. Waxaana kuu sheegayaa, Soomaaliya taariikhdeeda dib ugu noqo. Af Soomaaliga annagaa dadka barnay. Annaga markaan ku leeyahay hadalka wixii qabyo ku adaa dhammaystiranaya wixii qabyo ka ah, laakiin annagu haddaan reer Puntland nahay, hadalka uurka ku jira iyo kan afka ka soo baxaba waxaanu nahay dad yacni looga dameeyo oo yaqaan oo aan loo turjumayn. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal cad. Puntland ee 24 sanaad jirtay, 24 sano, 24 saac ku soo afjara future-kiina iyo aayihiinna iyo maxay ay tahay Puntlandnimadiinna ku soo afjara. Waa hadalkaasu macnihiisu ahaa, waana hadal aan u baahnayn wax layaha turjumaad, cidna marti ugama nihin. Waxaan marka kuu sheegayaa, Xasanow, wax badan baanu madaxweyne ku salaamaynaa. Kulley baa hadda madaxweynihii dalkaa tahay, wax walbana waxay ku yimaadaan maxay ay tahay kulle waan qorshe Ilaahay, xilliganadaa madaxweynihii dalka ah. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, Soomaaliya madaxweynaheedii siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba, madaxweynihii Soomaaliya muuqaal ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan, waxaanu kaa codsanaynaa, waa aayahaaga, waa aayaha Soomaaliya, u ekow madaxweynihii Soomaaliya. Hadalkaas intaasaan ku oran lahaa. Puntlandna cid taladeeda adigana marti kaagama ah, cid kalena aayaheeda Puntland marti ugama ah. Aqoon ku filan, siyaasad ku filan, isimo iyo dhaqan ku filan, aayaheeda cid marti ugama ah. Cidna maxay haytay ka weydiin mayso sidee yeelaa iyo xaggaana u guurnaa, midna weydiin mayno. Taas waa Xasan. Puntland markaan dib ugu soo noqdo, waxaan leeyahay, Puntlanday, dalku meeshuu maanta maraya wax iska weydiin mayno. Wuxuu marayaa meel mugdiyaba kusii socdaa. 1991 baad moodaa inuu dalku dib ugu noqday. Xamar waxa aad ka tihiin, waqooyi waxa ka socda, Xamar waxa koonfur, Xamar waxa ka socda, intaba nin waliba waa ogeed, nacasan loo sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay, Puntlanday, cod dheer iyo cod gaanba waxaanu kule mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid aqoon-yahana iyo mid isina, ka horaysiiya danta shaksiga danta caamka iyo Puntland. Baan talab inu ku siinayaa. Cadowgiinu waa waxa weeye 75% buu marayaa, laakiin maxaad kaga bixi kartaan? Isku duubni, aragti midaysan, kala damayn, ictiraam. Waxaan idin leeyahay, hadday waxba aynii dhisan oo 24 sano aad ku soo caanamaalayseen, nabad ah oo maamul ah, daldaloolaha jireen, yani maxay ahaytoy waxyaalo badan oo maxay ahaytoy yani dhaliili ha jirto, laakiin waxaynu kula talinayaa danta shaksiga danta caamka oo Puntland ka horraysiiya. Ninka Puntland u turayow, ninka wax kala dooran karow, ninka aragti fog lahow, ninka Puntlandayska xalaasha ahow, adeer, dantaada ka hormari nabadgelyada Puntland iyo horumarka Puntland iyo deganaanshaha Puntland. Puntlandna intaasaan leeyahay. Qof mucaaradi ma, qofna farta ku fiiqi maayo, laakiin waxbaa inii dhisan. Shiish baa ina saaran, cadownimo oo siyaasadeed baa ina saaran oo dibadda ina ka saaran iyo dalka gudihiisaba. Waxaan ini leeyahay, shiishkaas aad uga gaban lahaydeen waxa weeye ininkoo isu tanaasula, isku duubnaada, midnimada Puntland iyo midnimada deegaanka Harti ilaaliya. Hadalkaas nin walba suu yani intuu ka yaqaan ha u qaato, haddii kale wixii ka dambaynaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin anu waxaan kula talinayaa, nin weyn baanahay, Puntland ilaaliya midnimadeeda. Waxday waxbaa inii dhisan, waxa inii dhisan si system saxa oo kala dambayn leh oo ictiraam leh oo talo leh oo xushmo leh oo aad ku salaynaysaan in maxay ahaytoy aayaha Puntland nin waliba ku salaynayo kaga tashada. Intaasaan Puntland oranaya.
Nabadoon Siciid Maxamed Oo ku magac dheer Sakhraaye iyo kaasi hab. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, maanta waxaa kasoo degtay diyaarad siday dad Soomaaliyeed oo muddo ku go'doonsanaa dalka Suudaan oo dagaala ay ka socdaan. Dadkaasi oo laga dejiyey garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe badankooda waxay ahaayeen arday. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Rakaawi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kasoo dejiyay wejigii labaad ee ardaydii ku xanibnaa dalka Suudaan oo ay ka taagan yihiin qalalaaso iyo rabshado dagaal oo aad u xooggan. Ardaydan oo wax ka baran jiray dalkaasi ayaa waxaa saameeyey dagaalada iyo colaadda isdaba joogga ah ee ka taagan waddankaasi. Waxaa ayroboorka weyn ee magaalada Garowe kaga hortagay waalidiinta dhalay ardayda maantay ay u suurta gashay in ay dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Ardaydan oo warbaahinta la hadlay ayaa qaarkood waxay ka warbixiyeen dhacdooyinkii qabsaday markii dagaaladu dhaceen. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Aad baa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen waxaa weye daabuleynta ardayda iyo familada kusoo waxyeeloobay oo kasoo barakacay dhibaatadii ka dhacday waddanka Suudaan. Saan la soconno, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aad u baaxad weyn oo militariga iyo dacmi sariica sida loo yaqaan ay isku galeen. Marka meesha arday aad u fara badan oo aad u baaxad weyn baa joogtay iyo faamilo fara badan. Adi bacda shidda wa tacab, waxaana la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha ee Itoobiya oo kale. Safaaradda Itoobiya aad iyo aad uga qayb qaadatay taakuleynta iyo soo tabataabinta dadkii kusoo waxyeeloobay iyo kasoo barakacay, ardayda ahaa, faamilada ahaa. Waxaan rabaa xagga inaan aad ugu mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay kaalin aad iyo aad u weyn oo xil iska saartay ardayda iyo faamilada inay kusoo guryo celiso deegaanadoodii. Ilaa hadda waxaan dareemaynaa dadaallo aad u qurqurux badan oo aad iyo aad saameyn iyo maxaa la dhahaa in loo mahad celiyo ay mudan tahay. Sababta xadiis baa wuxuu man laa yashkir innaas laa yashkir illaah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaa aad ugu mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Abshir Huruus uu hormuud u yahay, iyo waxaa aad ugu mahadnaqayaa laamaheeda kala duwan oo ballaaran iyo safaaradaha, siiba safaaradda waddanka Itoobiya ay ku leedahay Itoobiya aan ku leenahay waddanka Soomaaliya. Waxay xil iska saartay ardaydaas ayadoonan annagana qaabilsanayn, laakiin waxay shaqo u qabatay ardaydii Suudaan oo xil iska saartay, Soomaalinimo ay xil iskaga saartay. Waxaan rabaa si shakhsiyana inaan ugu mahad celiyo safiir ku-xigeenka oo shaqada hayay, Marwa Ayaan baa aad ugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kusoo noqonno. Dufcado horaa jiray, dufcado danbaa jiri doona. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iska saartay walaaca iyo walbahaarka xaaladayada ka arday ahaan iyo ka famil ahaan. Anna shakhsiyan waxaa dhahaya aad baa u mahadsantihiin.
Horeyn Eeba subxaana wa tacaala waa mahad leh na nabad keenay dalkayagii hooyo annagoo caafimaad qabna, nagana somata bixiyey dalkayagii labaad oo qalalaaso siyaasadeed ka dhacay, kaasi oo keenay rabshado dagaal markii dambe isu bedelay. Runtii xaalad dhib badan bay ahayd xaalad dalka ka dhacday, annaga ka arda ahaanna aad u sii dhib badan marka loo fiiriyo xaaladdii aan ku jirnay ama aan galnay intii uu dagaalkaasi socday. Dagaalka wuxuu bilowday awaakhirkii ama dhammaadkii bisha Ramadaan, ilaa iyo haddana waxa weeye is-afgarda rasmiya ma jira oo laga gaaray xaaladda dagaalka. Dhammaan waxaa istaagay noloshii oo dhan guud ahaan, ha ugu horreyso waxbarashadu, maciishadii oo kacday. Meel walbo dagaal ka dhaca sideedaba waxa ugu horreeya kacaya ama isbedelaya waa maciishadda. Dhammaan ardaydii maciishadii oo ku adkaatay. Sidoo kale waxaa adkaatay sidiiba meesha looga soo bixi lahaaba. In meesha looga soo baxaaba waxay noqotay iyaduna xaalad kale oo ka baaran deg badan u baahan. Alxamdulillah, ugu dambeyn Eebe waa naga soo sabata bixiyey. Safar badan oo cir iyo dhul iskugu jirayba Eebe subxaana wa tacaala maanta wuxuu qadaray inaan Garowe kasoo degno annagoo nabad qabna. Ugu horreyn Eebe subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Marka xigta waxaan ku mahadinaynaa dowladda iyada Soomaaliyeed oo ay matalasay safaaradda Suudaan inoo joogta, iyo sidoo kale waxa weeye safaaradda Itoobiya inoo fadhida, labadaba waa mahadinaynaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in dib loogu soo celiyo dhulkooda ardayda tani.
Raxmaan raxiim, Ilaaha mahad iska leh. Aad iyo aadaan u faraxsannahay ardadii ku xanimatay Suudaan oo colaadii dagaalka halkaas kula kulantay ilmaha nooga jireen. Ilaah subxaana watacaala noo soo badbaadiyaana mahad leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, farxaddana lama soo koobi karo.
Ilaahana ajir idinkaga weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir dib ugu soo laabtay arday ka soo kici tintay carriga Suudaan oo ardaydii wax ka baranaysay halkaas ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii ardadu ay meesha ka jidhay qaarkood ay u yimaadeen maanta iyagoo nabad qaba, caafimaad qaba. Waxa weeye wax aad loogu farxo weeye markii qof ehelkaaga ay uu meel shishe kaa jiro, dhul durugsan, haddana dagaal ku qabsado isagoo ardaya. Waa dareemi kartaa qiyaastii cabirkaasi intuu leegayahay iyo xanuunkuu leeyahay. Waxaan rabaa in halkan aad uga mahad celiyo cid kasta oo qayb ka geysatay, ugu horeyso dowladdeenna, dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda iyo oo arrintan lug weyn aad ugu lahayd inay ardadu dib ugu soo laabtaan dalka, iyo hay-adihii kale oo iyaguna qayb ka ahaa inay ardadu ay ugu soo noqdaan in dib eheladooda iyo qaraabadooda iyo magaalooyinkooda dib loogu kala celiyo. Marka waxa weeye waa guul weyn weeye aan mataqaanaa marnaba lasoo koobi karin.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Warbixintaas Irkaawi baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Macalin Maxamed Cabdalla oo ah tababarihii hore ee xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan oo waraysi gaarasiiyey warbaahinta Daljir ayaa waxa uu ka hadlay u tartamidiisa xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Faadumo Degan Daahir oo wareysatay ayaa wax ka weydiisay qorshihiisa musharaxnimo iyo waxqabadkiisii horeba.
Runtii waa la magacaabi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama maamul goboleedyadii saddex maamul goboleed la magacaabay iyo gobolka Banaadir. Annaguna waxaan rajaynaynaa Puntland haddaan nahay in dhowaan la magacaabo. Taasaana raje ka qabaani laftirkaygu inaan noqdo musharaxiinta ama cidda u taagan sanadkan inay hogaamiso Puntland.
Waa gartay. Waxaa jira sidaa ka dhawaajisay musharaxiin aad ka mid tahay oo xilkaasi doonaya markaasi inay qabtaan tababaraha xiriirka kubadda cagta Puntland. Marka hore tababarnimada xirfadda la yidhaahdo dhinaca Puntland aad baa loo kala duwan yahay. Maxaa lagu xulan karaa baa isleedahay?
Waxaa lagu xulan karaa kullinba maamulka shaqadaas iskale, qofkii ay odhan karaan xilkaa wuu gudan karaa yaa loo dhiibaa. Waktigan xaadirka ana dee anigu laftirkaygu rajo weyn baan ka qabaa, maadaama tartamadii ugu dambeeyey aan ku guddoonsaday biladii ahayd macallinkii ugu fiicnaa Puntland, in iyada laftirkeeda laygu xishmeeyo, layguna tixgeliyo, layguna abaal mariyo, aniguna aan hawshayda ka soo baxo si aan xulka Puntland meel fiican ula.
Waa gartay. Puntland ciyaarihii ugu dambeeyey macalimiintii kasoo baxay baad ka mid ahayd macalinka ugu wanaagsan. Waxaad sheegtay inaad musharax tahay. Maxaa lagugu xusuusan karaa ciyaarihii ugu dambeeyey haddii aan dib ugu laabano?
Koobkii Highland baan kula guulaystay maamul goboleedka Puntland ee dhowaan lagu qabtay Garowe. Marka taasaa xasuusta ugu dhow iyo koobkii degmooyinka oo gobolka Nugaal oo ciyaartii kama dambaysta finalka la gaadhay degmada Dangoronyo. Taariikhdeydana waa mid laga dheragsan yahay oo Maxamed Cabdalle maanta wax sharaxaad aqoontiisa iyo CV-giisa oo halkan media kasii daynaya maaha. Cid kastoo Maxamed Cabdalle taqaan waxa uu yahayna way taqaan.
Waa gartay. Haddii markaasiba aada calaf ku yeelato oo lagu doorto macalin inaad noqotid tababaraha xulka ee Puntland, dhalinyarada ee Puntland maxaa ballanqaada u samayn doontaa?
Horta wax ballanqaada ma jiro. Ciyaartooydii intii tayada leh aragti ahaan aan u arko inay mateli karaan Puntland unbaan ka soo xulaya. Taasaana diyaargarow fiican intaanu samayno annagoo isku duuban inaan meel fiican ka gaarno, sumcadda Puntland aan soo celinaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Xulitaanka dhinaca ciyaartooyda waa mas-uuliyad culus, eedo badanna xambaarsan.
Sidee adiga kula muuqataa markii xulitaan la sameynayo dhalinyarada ciyaaraha Puntland?
Wallaahi aada bay u sahlan tahay. Waa qaybta goolhayaha ah iyo difaaca iyo dhexda iyo afka hore weerara. Intaasi waxaa laga dheehan karaa tartankii ugu dambeeyey hadda la ciyaarayay, haddii weliba ciyaartoydu caafimaad qabaan, in ilaa 10 ciyaartooy oo kale lagu soo daro, gebi ahaan la xulo 35 ama 30 ciyaartooy, 30-kaa laga sii dhex xulo 24 ciyaartooy.
Waa gartay.
Sidaasaa lagu diyaarin karaa.
Waa gartay. Eedo kala duwan ba dhalinyaradu inta badan ay soo jeediyaan. Marka aan ka nimaadno inaad u sharaxan tahay tababaraha xiriirka kubadda cagta Puntland, eedahaasi ma noqon doonaa Maxamed Cabdalla mid u adkaysan doona?
Runtuu dadka kama nixiso. Puntland oo dhanna dee lama wada xulayo. Puntland waxaa matalaya waa 24 ciyaartoy. 24-ka haddii xataa hal gobol laga helo, wax u diidi kara sharciga kubadda cagta ee adduunka male. 24-kaaba halkaa laga arkay baa laga xulayaa.
Waa gartay.
Taasaa la rabaa. Macalinku waa inuu noqdo macalin magac iyo sumcad raadinaya, iusan noqon macalin qancinaya gobol ama degmo ama shaksi qancinaya inuusan noqon. Inuu daacadnimada uu ku shaqaynayo isagay anfacaysaa, isagaa guul gaadhaya, isagaa natiijo keenaya, taariikhna isagaa meesha ku qoraya.
Waa gartay.
Taasaa la rabaa marka inuu isagu marka horeba ka taxadaro ciyaartoyda matali lahaa Puntland oo xulan karo. Taasina wax eeda uguma imaanayso marka.
Waa gartay. Marka dhinaca ciyaaraha la joogo, garoonka lagu jiro oo koox kaleeto lala ciyaarayo, markaasina macalimiinta aad ka mid tahay, xulna aa wadatid, bal ka waran inta ciyaartu socoto maxaad dareemaysaa?
Horta guul waa u rajeynaysaa. Guul waxaanan ahayn meesha uma tegaysid, waa qadar eebe iyo ku qabsantay haddaysan noqon. Meesha saddex shay baa loo tegaa: waa badin iyo barbardhac iyo guuldaro. Intaba inaad diyaar u noqoto, aada noqoto qof ka jawaabi kara, hadduu badiyana ka jawaabi kara, haddii laga badiyana ka jawaabi kara meesha qaladaadku ka dhaceen, dhiirigelin kara dhalinyarada. Intaaba adaa lagaa rabaa. Laakiin markaad meesha taagan tahay ee ciyaartu socoto, wallaahi qof foolanaya kama duwana.
Waa gartay. Puntland dhalinyarada inta badan waxa ay saluug badan ay ka sheegtaan dhinaca tababaridda, inaanay jirin wax tababara ah oo markaasi la siiyo, marka ciyaar ay soo dhowdahayna la sameeyo xulitaan iyo hebel waa ciyaar fiicnaa sanadihii hore uu garoonkaasi ka ciyaarayay. Arrinkaasi adigu ma jiraa? Sidee soo aragtaa?
Ama hadda ka hor macalin ku-xigeen baan ahaa. 18-kii, 17-kii koob bay soo qaaday Puntland.
Waa gartay.
18-kiina macalin ku-xigeen baan ahaa. Ta 4 bilood oo tababarana waan qaadanay.
Waa gartay.
Ciyaartii kama dambaysta 1-0 Kismaayaan uga badisay Jubbaland. Meel fiicanna waan gaarnay eedowda ciyaarta kama dambaysta macalinku hadduu gaadho waa guul weeye, wixii halkaa kasoo baxana waa qadar Allah. Marka tababar hadday noqoto 4 bilood baanu bixinaynay ciyaartoydana isbedel. Hadduusan tababar samayn dee kamaba qayb gali karo tartan.
Waa gartay.
Taana waa khibrad aan u leenahay iyo aqoon Ilaahay na siiyey oo inta badan dadka dheernahay. Insha Allahu tacaala haddii nasiib aan u yeeshana sida ugu fiican uguna wanaagsan looguna diyaarin karo xul inaan u diyaariyo una diyaargarowno tartanka ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, inaan natiijo fiican kala soo laabanaan rajeynaya.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku aadana u diraysid dadka isboortiga xiiseeya iyo kuwa isboortiga ee Puntland ee ku dhegeysanaya?
Wallaahi waxaan shacabka Puntland ee xiiseeya isboortiga waxaan leeyahay ha laygu taageero, gacanna ha layga siiyo insha Allahu tacaala inay haybadii Karaamadii Puntland meesheedii kusoo noqoto. Koobka labaadna insha Allahu tacaala aan caasimada kasoo dejinaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Taasaan ka codsanaya shacabka xiiseeya isboortiga Puntland. Maamulkana waxaan leeyahay fiiro gaar ah loo yeesho sanadkan inaan u diyaarsanahay macalinimada Puntland, layguna cimaamado insha Allahu tacaala.
Macalin Maxamed Cabdalle oo ah tababarihii hore ee xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan ayuu kaasi hab wuxuu warramayay Degan. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin maamulka Galmudug ah ayaa maantay waxa ay tageen deegaanka lagu magacaabo Mirjicley oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey saraakiishaasi iyo madaxda kale ee maamulka Galmudug. Warbixintanna waxaa nooga diyaarshay inuu ka soo jeedinayo suudiyaha Daljire Caabud Waaq Ayaanle Cabdulaahi.
Hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Xagey iyo saraakiil heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Marjeeley ee gobolka Galgaduud. Maamulka Marjeeley iyo waxgarad ayaa meel ka baxsan magaalada ku soo dhoweeyey wafdigan, iyadoona intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo isugu jiray odayaal, haween, dhallinyaro iyo arday. Jenaraalka iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday ayaa salaan la dhex qaaday maamulka iyo bulshadii isugu soo baxday soo dhoweyntooda. Guddoomiyaha Marjeeley Yuusuf Maxamuud Aadan iyo nabadoon Cumar Cabdulaahi Faarax ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan Jenaraal Cabdikariin iyo mas-uuliyiinta la socday.
Meeshaan waa Mirjeeley. Mirjeeley idinkaama xigto. Ku soo dhowow jenaraal, guddoomiye, saraakiisha kale, ku soo dhowaada. Waxaan meeshaan u taagannaha qoraxda arkaysaanoo juhdi ku bixinaynaa waa baahida aan idiin qabno. Soo dhowaada. Wixii mataqaannaa karaankiinnaana inaadna tari doontaan waan ku kalsoonnahay. Madaxdii noo timid baa tihiin, waad salaaman tihiin. Wakhtiguna wuu gaaban yahay oo waxaa la yidhi xilli gaaban xusuusti la gaaban. Waan soo kookoobahayaa, waqti salaadeed ayaa nahayaa.
In yar haddaan dib ugu laabto jenaraalka iyo madaxda la socota ilaa heer federaal ilaa heer state, waxaannu leenahay ku soo dhowaada deegaankan. Waa deegaankiinnii, waa madaxda dadkaad u ahaydeen, waa dadkii idin sugayey. Baahi badan bay waxay u qabaan aragtidiinna iyo imaanshihiinnay baahi badan u qabaan. Baahiyo badanna waa idiin sheegan doonaan qaybaha idinkaga aadan deegaanka oo baahidoodu idin qusayso. Ku soo dhowaada, deegaanku waa deegaankiinnii. Mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad ku soo dhowaadaan idin leenahay. Amni nabada ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada.
Hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida iskuduubnida leh oo ay u soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka Marjicley.
Runtii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Marjicley soo dhoweyntii diirnayd ee aad noo samayseen, aniga iyo guddoomiyaha iyo martida dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Runtii waanan filaynay sidan inaad noo soo dhoweyn doontaan. Runtii ma aha markii u horraysoon imaado deegaanka Marjicley, waa markii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado deegaankaygii, inaan u imaado dadkaygii. Farxad weyn oo aan la koobi karin bay ii tahay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu amni iyo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo iyo waxbarasho iyo khayr iyo caafimaad iyo baraaro ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Aad iyo aad baan dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweyntii aad na soo dhoweyseen anigii martida ila socoto. Runtii waxay igu sii dhiiringelin doontaa maxabbadii iyo galgacaylkii walaaltinimo ee deegaanka u qabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii intaas dheer insha Allahu caawa waa idinla joogaa ilaa berri haddii Ilaahay qadaro gelinka hore.
Dadku deegaankun waa badan yahay, meelo kalaan sii mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan waan la kulmi doonaa insha Allahu qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin ciidanka booliiska ugu horeeya, maamulka degmada, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin hooyooyinka, hadday yihiin muxuu ahaa odayaasha dhaqanka, hadday yihiin culammada, dhammaan waan la kulmi doonaa, waan sheekaysan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ardayda aad aad baan ugu faraxsanahay inaan arko da'yar ka kooban gabdho iyo wiilal oo uniformkii iyo waxbarashadii iyo hanaan qurux badan uu ka muuqdo. Runtii deegaankan wax weyn baan maanta ka faa'iiday fikirkii aan ka haystay. Marka waxaan ogaaday inay tahay meel aad iyo aad u qiimo badan, waana sidaan dareemayey bulshada sida ay maaragtay u diyaarsan yihiin insha Allahu. Marka waa sheekaysan doonaa, hoos baan u wada hadli doonaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Xagey, ayaa isna sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Bacdasalaam, si gaara waxaan maanta ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo ballaaran oo aad mooddo inay maanta si fiican u abaabulan tahay. Runtiina muddo qorraxda noo taagnaa soo dhoweynta inayna soo dhoweeyaan, na marxabeeyaan, aad bay noo farxad gelinaysaa. Marka si aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Marka hadalka intii uu sheegay taliyuhu weeye. Safarka anigu waxaan ka soo raacay wafdiga Dhuusamareeb, waxaan la socday taliyaha, laakiin safarkan muhiimaddiisa waxaa iskale taliyaha Cabdikariin, Jenaraal Cabdikariin baa iskale oo kormeer ku soo gaaray.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Warbixintaasi Ayaanla Cabdulaahi baa inoo soo jeedinayay. Iyada u dambeysay barnaamijkeena Caweysnimo ee Caawi Daljir. Anuu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa anaa.